Qodobka saddexaad ee nebigu u dardaarmay wuxuu ku yidhi ninka isaga Jaabir ibnu Sulaymin radia allahu tacaala canhu wa ardaa, wuxuu ku yidhi: Jaabirow, hoosguntigaaga iyo maradaada kor u qaad ilaa dhudhunka dhexdiisa gaadhsii. Haddii aad ka maarmi weydood dhudhunka hoostiisa geyn weydood ka hoos marinaysana, aanqowga ku sin, aanqowgana ha ka hoos marinin. Maxaa yeelay marada oo aanqowga laga hoos mariyo, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa xarraga kibir. Ilaahayna ma jecla xarraga kibirka. Waa nin cusub, markaasuu nebiga u yimid, masaa-ishuu kala hadlaya u fiirso. Waa masaa-isha maanta dad badan ay u haystaan inay iskaba fudud tahay. Sheekh, maxaa dhiboo ku jira sarwaalku inuu aanqowga dhafo? Maxaa dhiboo ku jira? Ya macawistu inay aanqowga dhaafto, maxaa dhiboo ku jira? Qamiisku inuu dhaafo, maxaa aanqow dhib ku jira? Bal dadka qaarkood waaba ku xaragoonayaanba. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waqad sadaq, wuxuu leeyahy waa xaraga kibir. Iyada lafteeda adiga qalbigaaga waxa ku jira allahu aclam, ma kibir baad u jeeddaa mise uma jeed, laakiin lafteeda inaad marada aanqowga ka hoos marisa lafteedaaba kibir ah iyo xaraga kibir ah. Saasuu nabigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maradaada kor u qaad buu nabigu yuri sal alla alay wasalam, aanqowga ka sara mari, dhudhunka dhexdiisa gee. Haddii aad ka maarmi weydana aanqowga hoos ha ka marini. Xadiid kaloo saxiixa ku yimi nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, marada wixii aanqowga ka hooseeya waa naar buu nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. War wax fududoo inaad samaysa ama aad ka tagta ay fududdahay, naar ha ku gelin. Waxay ka mid tahay waxyaalaha aadamaha maanta jooga, bal muslimiintu aad u fududaysteen, bal khaalibiyadu ayna danba ka lahayn. Arrintaasi arrin sahlan maaha. Inayna sahlanayna waxaa ku tusaysaa ninkaa cusub ee nebigu wuxuu kala hadlayo ma sahlana. Waa mar labaade alkhaliifatu araashid Cumar bnu Khataab radia allahu tacala canhu ardaa. Cumar waa kii isagoo salaada subax dadka tujinayaayey ninkii ciljigaha gaalka ahaa uu duray, toorrida geliyey. Cumar waa dhaawacmay, jal baa la siiyey, calooshii meeshii mindidu ka gashay bay ka daadatay. Mu'miniintu waxay badiyeen oo rajaxeen Cumar inuu geeriyoonayo. Waa khaliifkii muslimiinta, waa ninkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Abubakar soo raacay, afdal asaxaaba bacda Abi Bakrin. Waa muslimiintii xaalad adag bay ku jiraan, waa la wareersan yahay, murug baa taagan. Cumar yaa bedeli doona? Xaalkiisu muxuu ku dambayn doonaa? Cumar inuu dardaarmuu diyaar u yahay. Xaaladdaa adagoo mu'miniintii ay koox koox ugu imaanayaan iyo mid mid Cumar ugu soo gelayaan ayaa waxaa u soo galay wiil dhallinyaro ah. Wiilka dhallinyarada Cumar u soo galay maradiisa aanqowga ka hooseyso wuu jiidayaa. Cumarna xaaladdaasuu ku sugan yahay. Cumar wiilkii markuu wax yar la joogoo la hadlay, tacsiye iyo waxuu sameeyey oo laabtay oo uu baxay, wuhi wiilka ii soo celiya, wiilka u yeedha. Waa la soo celiyey. Markii la soo celiyey Cumar wuxuu ku yidhi: wiil yahow, Rabbigaa ka baq buu ku yidhi, Allah ka baq, hoos guntigaagana kor u qaad. Maxaa yeelay maradaadana saasaa u dahaaro badan oo wasakhda ay jiidayso uga dahaaro badan, rabbigaana sidaasaa u cabsi badan. Cabsida Rabbigaa saasay ku jirtaa ee marada kor u qaada buu ku yidhi. War mas'alada Cumaroo naftii haysoo khataroo sariirulmowt saaran uu ka hadlahayo masale sahlan miyaa? Mas'alada Nebi Maxamedoo ninkii markii ugu horraysay ninkaasi la kulmo uu kala hadlayo masale sahlan miyaa? Masale halisa wey. Dadkuna maanta waa fududaysteen. Ilaahay ka baq, nin baa tahay, marada kor u qaado. Mara aanqowga laga hoosaysiiyo dumarkaa iskale. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi lacnad ilaahay ha ku dhacdo ragga dumarka isku shabahaya, dhaqanka dumarka qaadanaya. Markuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam aanqowga marada ka kormariya, wixii aanqa ka hooseeya naar wey, yay dumarka yidhahdeen rasuulka annaga maxaan samaynaa? Idinku aanqowga hoos ka mariya buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa shaqa, waa dhaqan dumar waay, ragga muslimka looguma talagelin.